Way kala adkaataa inta Kulmi Wadani ku jirtaana laga soo adkaanaya. Marka waa in Garxajis kala adkaado oo aan la odhanin deegaanada Muuse Biixi. Waa fahamtay mal malaynaya. Marka waa la kala adkaanaya. Ucdiyadu waa iska sankorayn, waxba u sheegan maysaan, waa iska xaafadii iska horortaysaa, isagoo intiisi yarayd iyo qacdiisi yarayd weeye. Laakiin xisbiga Kulmiye la yidhaahdo waa inuu cidhiidhi dareemo sida cidhiidhi u dareemaysaan Wadani Gabiilay uga dareemiyo deegaanada kale. Runaan idin sheego, naclaa shaydaan ku yara, Gabiilay waa la wada degaa, codka idinka imanayana codka beelaha kale. Qaar bana Liibaan baa cod naga didinaya. Horaa usoo heli laydin, saakana sooma helaysaana, rasaas baa kasoo heshaa. Haddaba maqlaysaa, rasaas baa kasoo heshaa. Marka waa helaysaan in Habar Wala in dhul laga boobay, in khaatiyaan taagan, in Somaliland u naxaysa, laakiin majority-ga dalku wuxuu ku salaysanya nidaam qabaliya. Codka Habar Jeclana awoodda saara. Habar dhaqaalaha la bixinayo Habar Jeclo saara. Habar Jeclo waa veto power, kursigiina iyada saaka u diyaara. Yaan laydin hoosaasin oon la hor cararin. Waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid ah in Habar Jecladiina suuqa laga saaro, Cirana la hor cararo oo Musabixi koox soo dirsado, Habar Walo durbaanka hor boodaysa. War waa fact weyi. Habar Walo codkii hore ay shalay bixisay way ka badanaysaa. Shalay waxay qaaday lacagtii, dhaqaalihii, xoolihii, kambeynkii, ololihii, xoogayihii. Cidlana cidla, Cirana cidlaa lasoo dira. Maanta intii hore way dhaamaysaa, laakiin waa inaad wax ka barataan. Waayuhu waa inay wax ku baraan. Mana aha Habarwal nacayb iyo Habarwal jacayl, ma aha Habar Jeclo nacayb iyo Habar Jeclo jacayl, Gadabursi nacayb iyo Gadabursi jacayl iyo Garxajis jacayl iyo cadda. Waa siyaasad. Ciddaan loo sharaxnayn awoodda saar. Intaasi ma af Soomaaliya aydaan fahmayn ba? Caawa haddaan Musabixi sharaxnayn oo cid kale sharaxnaan lahayd, Habara wala awoodda saaraan idin la dhaqaalaha geliya. Waayo energy riixa oo ay kula dagaalamaan oo gaadhiga kaaga gubaan oo rasaas kugu ridaan oo codka kaala seexdaan dee maba taalo. Waxay waxaa laba gaalo abtirsimo gudba, midna aanu gulan, midna aan guusha u siin. Gabaygaasay Habar Awal qaadi lahayd. That's basic principle of politics. Waxa weeye uulada iyo asaaska koowaad ee siyaasadeed. Waxa la tafsiira baanu taa ka garan maayo. Qodobka labaad waa inaan laga tegin cidnaba. Kaana waan isla fahnay, soo maaha? Qurba joogta tegaysa, qofna yuu odhan wax xisbi la yidhaahbaa gudaha jira oo aanu tegaya. Wallaahi inaanu jirin oo billahi inaanu jirin. Xafiisaa ku hagaagtaan oo idin hagayaa ma jiro. Meelaa qabataan oo ku hagaagtaan ma jirto. Laakiin waxaad ku hagaagaysa ma kuu sheegaa? Midda koowaad horta inaad muraaqib ku noqoto ku dadaal. Bartaana ka baxo deegaankiina qaba ama goobtii lagugu qoray. Haddii aanad muraaqib doonayn, goob jooga noqo. Haddii aanad goob jooga doonayn, waxaad noqotaa deegaankaaga intaad tagto fadhiiso, inta yareed soo ururisay iyo intaad sidatiyey adiga iyo inta deegaankiinu, reer miyigiina iyo dadkiina ilaashada codadka oo subaxa ka shaqeeya inta kuweji garanaysa macaariiftaada iyo deegaankaaga. Gaarigaaga ku ololayso, batroolkaaga sido, qarashkaaga sido, hawshaada sido, bartaa ka baxa. Dan la-aan weeye inaad hudheelkan maamuus iyo kolba hudheel yaroo Muse Cabdalla leeyiy iyo xafiis yaroo ummadda lagu maaweeliya inaad dhex fadhido. Waa waxa wey camal shaqa darra wey, dhaqan xun wey. Waxba ma dhex yaallaa? Afar qof oo ayaa fadhiya, waxba ma maxaa dhex yaallaa? Waxaaba kama socdaane, maxaa dhex yaalla? Maxaa soconaya? Qofkii kaar doonaya daabacoo qaado iska tagta. Waa xafiise, maxaa yaallay? Maxaa yaallaa? Anigu waxaan ahaa guddoomiye hebel, xafiiskii miya? Xafiiskee miyaana la soo dhaweeyo? Miyaa laysa soo dhaweynaya? Shabaadhi baa lagu dhiganaya. Maxaa lagaa soo dhaweynaya? Hataa de lacagtaada ku soo dhaweysa, orod shan bas dir karayso. Ciyaalkuna oo ku guri og musaaca sii finto iyo sharaab hala ku soo dhaweeyo xisbiga mee. Marka inagu iyo inaan ismashquulin, ha la kala mashquulo oo qof waliba deegaankiisa ku noqdo. Waxaynu u soconnaa ka weyn waxaynu saaka ka hadlayno. Arrinka kalena waxa weeye jacayl iyo sharci la raacayo rag kuma shaqeeyo. Nacalaa shaydaan ku yaalla. Saaqidnimada koowaad ee asaaka dhex fadhidaan waxa weeye in aad ku fikiraysaan in sharci iyo cod rag idiin kala tirinayo. Nacayb iyo jacayl, gun iyo gobonnimo, sharci iyo dastuur rag kuma shaqeeyo. Siyaasad weeye. Haddaa maqlaysaan, aadame ma xishoodo ee wuu cabsadaa. Aadamaha weliba Soomaaligina kasii daran oo ka dayuusaysan. Haddaa maqlaysaan, rag wuu kala cabsadaa oo inaan waxba kala calaf qaadayn buu dib uga kala joogsadaa. Haddaa maqlaysaan, rag wuu ku cabsi gelinayaa. Musabiixii gobolka Maroodi Jeex iyo dekadii iyo madaarka inta ku hareeraysan buu 1800 ciidana dhigay.
Afartaa gaari iyo inta shiraaqanna subaxa magaalada Hargeysuu doonaya inuu kusoo daayo, meel kalena kusoo daayo. Adiga maxaa kuu diyaara? Intii aynu diyaarinaynu ogeyn mooyaane, that's not enough. 2da bilood ee hadhay bajetkiina, Garxajisow, anigu ka xisbiga iyo Ciriya waxaan waxba inagama gelin, waa inaad saanad ardaa weliba iibsataan oo subaxa commissionku dhawaaqayo aad la soo bixi kartaan silsiladihii iyo 7 cisho midho lagu dabaaldegi karo, oo haddii rag ku damco damcaagaad ku joojin karto. Haddaad faatixa qaadanaysana maxaad lasoo firig firig leedahay? Hadduu rag shamsi kugu qaado, ma faatixa shaqaynaysaa? Walaal, faatixa qaada miyaa lagugu daynaya? May wey. Kursi baad u timi, kursigii haddii lagu yidhi kursi ma yaale, wa shamsi baa taalla, maxaad ku jawaabaysaa? Ma waxay kula tahay ururadii shalay laga tegay haddaanan halkaa ka amba bixin in lagu odhan la walaala sharcigaa lagu akrinaya? Mee sharci daro? Sharci maaha. Ururadaa horeeya, kana horeeya, waxa horeeya rag ma jecla. Rag waxa horeeya wuxuu kaa arkuunbaa horeeya. Haddaa maqlaysaa? Waxaad xaq u leedahay baa lagu dhaafinayaa. Sharci iyo sharci, ninkii cadaalad doonaya uu dhimo aakhire qaba, naclaa shaydaan ku yaalla iyo Garxajisa iyo gabadha doonaysa halkaa intay soo fadhiday odhanaysa cadaalada lee akhriyo oo commission hay akhriyo, Musabixi hay akhriyo. Cidda waxba laysuma akhriyo, wax laysuma akhriyo. Ilaahay baa cadaaliya akhray taa. Laa yucadibu man yashaa walyarxamu liman yashaa, facaalu lima yuriid, jalla shaanu. Warood Ilaahay ku abuurtay dee qabo, birish iska tuur. Qofka Garxajiseele commission iyo hay-ad baa wax igu dhawaaqaysaa. Wax la isuguma dhawaaqo. Waxaa lagugu dhawaaqayaa waxaaga markaad waxaad ku ridan karto aad haysato. Kadinka gurigayga iman maysa haddaan torrey la hor istaago adoo tuuga. Adoo maqlaysaa? Adoo tuuga kadinka gurigayga la hor istaagi maysid. Maalin baa saddex tuugi soo dhaceen oo cawjad sito, kuwan albaabada saa yara sameeya Ingiriiska. Haddaa maqlaysaan? Iyagoo bartaa kasoo socdo, guriga kusoo socdaan, albaabkii fura, saasay usii jeesteen. Markay arkeen nin madoobo meesha kasoo baxayo, bidaar leh oo xanaaqsana, weliba idaacaddii ka baxayo, dhiigu saa u daayo kullo, maalintaan aan yar xanaaqsanaa ayaan albaabkiisaa u fura. Saasay usii jeesteen. Maxay u socdeen? Gurigan in la jabsado. Islaan yaroo caddaan ama oday caddaana ku jira bay is yidhahdeen. Haddaa fahanteen, waa guri yaroo macaan bay is yidhahdeen. Daaqadda uga dhaco, waxa dhex yaalla soo qaata. Xabad qaylinaysa oo Muuse Bixida hayso, dhidid ka daayo, xanaaqsanay. Markay kasoo horbaxdayna koofiyadihii intay saa isugu dadeen bay saa sii socdeen. Berina gacantay ku sitaan, albaabkaasaa lagu idhahdaa xilliga barqada. Haddaa maqlaysaa? Maxaa raggaa celiyey? Haddaa maqlaysaa? Marka kursigu Muuse Bixi waa la macaan yahay, ama Cerigaabaha gubo ama Boorama ha gubo ama inanka yaraa Aamina Weris ha diyaarsado. Who do you think? Ma waxay kula tahay Aamina Weris oo mashaariicda Berbere ugu qaalisan, Cirana aanu go-aan la soo gaadhin, inay odhanayso seed inanka yarayso dohda u tahay aayar ku dhawaaq? Ma iminka Aamini meel walba saasay wardaysaa. Waa fact laydinka qarinayo. Mashruuc waxaa la yidhahdaa Somaliland Investment Bank, Imaaraadku ku yaala. Sacad Cali Shire, Muuse Bixi farow ka qaaday, Axmed Siraan seexay, aamida maamina Aamina Weris baa qaadataa. Haddoo maqlaysaa? Inaan kan yaray ina Aamina Weris waxay wuxuu dhaxlayaa waxay Aamina Weris leedahay iyo wuxuu Siiraan leeyahay. Dhaxalkii beer baa kasoo gelayo, gabadhiisii baa ku jirta. Lacagta Imaaraadka halkaa ka socota laba mid weeye: Ciro inuu faraha uga qaado, ilahay Aamina Weris waxa laala waxaad qaadataa way kuu soconaya, oo uu heshiis la galo, islaan baa loo diraya, islaan loo diro xariifada. Haddaa maqlaysaa? Iyo inanka yara in caadi loola hadlo. Wuxuu afka qofku kaa leeyay: "Ciroy, waan kuu qabanaya doorasho. Faysalo, waan idin qabanaya doorasho xor iyo xalaala." Haddaa maqlaysaa? Marka waaqac badan baa idinka qarsoon oo realityga idinka qarsoon oo meesha yaalla. Shalayna Aaminaa ka shaqaysay oo qayb ka ahayd in kursiga dhanka kale loo rogo iyo dee xaggan Jabuuti. Saaka Jabuuti ma jirto. Ninkaa saaka ka hortegaysaan Jabuutidii taageersanayd ma jirto. Habar Carfaani lama socoto shalay la socotay. Maxamed Cas oo shalay la socday lama socdo. Haddaba maqlaysaan? Ciise oo shalay lasoo daabulayo lama soo daabulayo. Habar Jecloo shalay jeegaan ku ahayd oo farteeda soo eeday saaka lama socoto. 70% Arab waa ka cadhaysan yahay. Ayuub Sadoh baa lagu sheego, iyana way kasoo carartaa. Xalay bay dabaaldegayeen. Harti way kala tegeenoo qori bay isla hor fadhiyaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisuna ma rabto. Idaa camalkeedii waal cadaala la yidhaahdana way ka hortimi xukuumadda saaka fadhida. Taasi hadday markaa wax idinka qaado, wallaahi inaan Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo aadamaha koonka ku noolay Midna idinka dhegaysanaynin oo aanu idinka aqbalaynin. Kursaana laga soo qaaday ama cod baana laga badiyey. Shalayna 44 baynu keennay, iyada oo labadii veto ee power ee dalka, marka powerka koowaad ee Garxajis bartaa la dhigo, ay Habar Jeclo iyo Habar Awal codka Muuse wada siiyeen. Maxamed Casana ku jiray, Habar Carfaanna ku jirtay. Saaka inuu Muuse idinka iibiyo oo lala campaign baan ku jiraayo anigaa badinaya, wallaahi inaan Ilaahayna idinka aqbalaynin. Ama subaxaa dhakhtarkaa lay dhigaya, waan idiin sii sheegay. Saakaan caafimaad qabaayo, waan idiin sii sheegaya. Hadday rag intay halkaa soo fadhiistaan, wallaahi inaan Ilaahayna idinka aqbalaynin. Campaign ku doono dalku ha maro, cirku doono ha maro, intuu shalay haye ma hayo. Meel walba wuxuu ka iibinayaa. Kulmiyaa dalka difaaca, Kulmiyaa 130 gaari laga qaaday, Kulmiyaa 500 maxaabiisa laga hayaa, Kulmiyaa 700 meydkooda soo qaadi kari waayey oo waraabiya Cali Hartiyeed cidlada ku cunay. Kulmiyaa saaqiday, haddaba maqlaysaan, oo Amxaar soo kaxaystay oo wax siin kari waayey, waxna ka iibin kari waayey, oo Jabuuti saaka la wareegtay, nacalaa siyaasi ku yaal. Kulmiyaa saaqiday oo 17 taajir oo Sacad Muusaa eed u soo jiido Jabuuti ku xidhan. Kulmiyaa saaqiday oo Jabuuti naga xidhay, oo Etoobiya wax ka keeni waayey, oo Soomaali ka xidhay, oo wadadaa xidhay, oo baahi keenay. Kulmiyaa jilicsan oo hadli kari waayey, oo ninkii hogaaminayey sidii gabadh suuqa gashay 2 bilood uu dhuuntay, wejigiisa la soo bixi waayey. Kulmiyaa saaqiday oo dalka ka ganacsaday, oo jidhkiisa ka ganacsaday, oo ciidanka ka ganacsaday, oo shacbiga ka ganacsaday, oo siyaasadda ka ganacsaday, oo noqday political prostitution. Saakana isagaa soo taagan. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxi fasmac maa shit." Saaqidiin baa tiin, cirka iyo dhulkaba kuwa ku saaqiday. Siday kuwaasi saaka intay ololo idinla galaan campaign ula gashaa? Waa ciidan jabiye, qaran jabiye, sumcad jabiye, han jabiye, Isaaq jabiye, Somaliland jabiye. Meel walbana dhiig bay la ordayeen, waxna kama keenaan. Waa dadqalatadii boolaha xargagan, dhiiggana ma cabto, ma munaafacaadsato, cidlana way taagantay. Raggii dhuuman lahaa la maxkamadayn lahaa siday iila tartamaanay weliba ii yidhahdaan anaa ku boobayo, gaari soo kaxaysanaya. Siday ii yidhaahdaan tartan baan kula gelayaa oo anaa madaxweyne helaya. In laydin maxkamadeeyo, dhagax laydinku shiidaa bay ahayd. Adna inaad tirahdo Kulmiyaa wax tegaya,